Iyadoo ka fiirsan meel dalqa dhahaysaa, ma garteen? Mideeda kaleeto, anigu shiikhyada kama hadlaya, shiikhaan meega qaatay baa ka hadlaya oo tuubaraacaya. Dee shiikhu xaliimadiisiyo shidan hadduu arkay, dee maxaan kuu sameeya anigu? Shiikhow, xaliimadaadii ka hadal, laakiin diinta ku gaban. Waxaad tirahdaa aragtidayda. Mideeda kale, haddaa rabta inaad garooba ka hadashid, garoobada nimanbaa garoob kasoo dhigay, nimankaba ka hadal. Waxaa ku tiraahdaa nimankii ninkii naag soo fura iyo naagtii lasoo fura labadaba yaa la guursan, ha laysku soo laabto. Markaas markii aa dhahdid alla wala, horta sharcigaas in la soo dejiyo wuu ficnaan lahaa. Sharciga horta dowladda Soomaaliya haddii ka jiri lahaa, haddii la dhihi lahaa ninkii naag furana lama guursanayo, naagtii lasoo furana lama guursanayo, danta waxay ku khasbi lahayd laba kasta iyagoo raalli iyo bar iska inay isku laabtaan. Ma fahanteen? Raalli iyo bar ayagoo isku ah bay isku laaban lahaayeen. Mideeda kaleeto, hala isku khasbo. Sheekh saa uga hadal, waxaa ku tirahdaa naagtii ninka lama rabo. Niman gabadha idinkaa garoob kasoo dhigay, idinkaa soo garoobeeya gabadha. Gabar kasta iyadoo inana baad soo garoobayseen, ma fahanteen? Marka maxay ahayd, ha laga wareejiyo dumarka. Anigu afhayeenka dumarka ah sida caadiga ah, afhayeenka Dumarland waa Suhuur. Aniga wixii diin ku saabsan, wixii xadiis ku saabsan ma gelayo, laakiin shaksi wuxuu ka hadlaya aragtidiisa waa ka hadli karaa. Waa qof bilo aadana, yuusan noogu tuuba raacin, yaan la iskugu soo gabanin. No, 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 waxa la iskugu soo gabaday wax kale taa kala jira, ma fahanteen? Yaan taas la iskugu soo gabanin. Teeda kaloo ayna dhahaa, waxaan rabay aan inii sheega waxay ahayd, gabar baa soo arkay, gabadha eyga wadata, ma aragteen? Meesheedaa soo dhiga akoonkayga, qofkaan soo arag hadda ha soo daawado. Gabar baa arkay, dharkii waxay qabtaa, wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhahay, maxay tamaariyaha gabadha igu qoran tahay, dharkay xiran tahay gabadhaasayto, ma taqaannaa? Anigu dadkan horta iyay ku daydaan. Walaalayaalow, hal mid ii sheega, gabdhahan Soomaaliya iyo Africa oo dhan jooga, Nairobi iyo Soomaaliya bas wey meeshay ka quruntay. Gabdhahan Nairobi iyo Muqdisho weliba weeye inta ugu badan. Waa arkaysaa gabar madaxa qaawan laakiin inteeda kala asturan, laakiin noloshaydii gabadhaha siday isku qaawinayaan gabar isku qaawiso wallahi ma arkin. Mideeda kale, midda Maariyal dhahayo eyga wadata hadda maanta, eygaaba iigu daranba. Anigu Ilaah baa ku dhaartay baa ku dhahay, macalimadaydi dhan eygay bay la soo gelgeli jiray meesha. Maalinta waxaan ku dhahay, maba cashar kama baranaya macalimadan, meesha eyga soo gelisaa baa ku dhahay. Saa inaa u taabtaaba xataa ka cabsadaaba, ey baaba la iigu xaragoonayaaba, gacantaaba la haystaaba, eygiyo xataa farabaxsiya midha qofkii lahaaba u cas, eygiyo farabaxsiyo cararaya, jag jagta ku haysaa, keenay ku haysaa eygiyo farabaxsiya. Eyga xataa waa lala sheekaystaayo, tartiib baa loola hadlaayo. Marka hore luuqadu eyga uu ku hadla baa la fahmaayo, tartiib ma taqaano. Xataa eygii baa la isku sawiraya, ila waa isku sawir. Markaasuu eyga farabaxsidii, markaasa jag jagta ku haysa. Xayawaanku wuxuu leeyahay xaquuq, xaquuqda xayawaanka ha ku ciyaareen. Eygu xaquuq buu leeyahay, jagaynta ha laga daayo eyga, hala fahmo marka hore luuqadda ku hadla. Reer magaal iska dhigba waa ku jirtaa walaa, luuqadda eyga soo baro. Eygan luuqad buu u baahan yahay, qof kasta way ku dhaga. Xataa bisad ba ani ii joogta, bisadayda guriga intay iska soo gasho haddaad dab kusoo tiraada wejiga kaa xaganaysaa. Marka ugu horeysa waa inaa xayawaanka sida loola hadlo horta soo barataa. Dharkanna waa usoo laabanayna, eyga arrintiisa hadda falaqaynayna. Eygan walaale, marka ugu horeysa waa inaa fahanta xayawaanka. Bisad ba anigu hadda haysta, albaabka qofkii kasoo gala bisadeeda way xaganaysaa. Aniga maanta dhan haddaan saa u garaacayo, wax ku dhufanayo, ilkaheeda bas cidiyaheeda ma iisoo saaraysa, xataa ilkahay saa iigu taabanaysa because way garanaysaa. Laakiin qofka cusuba gurigayga albaabka kasoo galo oo ku dhegdhega, ayada way ka cararaysaa. Marka hore hadduu ka daba carara qofku ku dhego, way xaganaysaa. Kow waa inaad ag fadhiisataa, waa inaad la hadashaa, waa inaad tartiib dusha saa uga salaaxdaa, tartiib u tataabataa, tartiib u tataabataa. Markaa kadib baad isfahmaysaan. Xaliimadan ey baa la isku fasawiraaba. Eyguna waa sidaas oo kale, waa inaad jilbaha dhulka inta u dhigatay eyga, gaalada markay eyga wataan qofka rabade inuu fiirsado, jilbaha dhulka inta u dhigatay waa inaad dusha saa uga salsalaaxdid kowda horeeto. Weliba intaada salaaxin kahor waa inaad la sheekaysataa, la hadashaa, now inaad iskaga boodid wallahi. Kadib markaa taataabatay kadib baa eyga, markaa kadib baa walaal macaa la qabsadaa. Ey bay dhahaysaa igu sawir, jag, eygii waa farbaxsi, bagagac bagagac buu leeyahay, jag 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 bay ka siinaysaa. Allah hooyo macaane, Allah Shakiira iska dhigaysaaba commentiga ugu soo qoray. Shakiira waxay aragtay bay dhaheen ey wadata, iyaduna ey bay soo kaxaysata. Waxa kaaga daran dharkay gabadhu qabto, dharka gabadhu ay qabto. Qofkii dee Yurub joogo, Holland, Biljamka xataa way ka jiraan waan umalaynay, Holland, Biljamka, Jarmalka anigu ku arkay. Jarmalka waxaa jira naagaha la kareeyo, dhalooyin baa la geliyaa, albaabada baa lagu xayeysiiyaa, guriga meesha banaankiisa kaamira weyn baa ku taala, halkaasi kaaga muuqanayaan.
Naagaha lagu xayeysiiyo dhalooyinkaasayta, wallaahi dharkay gabadhaa qabtay, naagaha dhalooyinkaas lagu xayeysiiyo Hamburg iyo Frankfurt baa anigu ku arkay. Qofkii jooga wuu arkay, midhaa Jarmalka wuu ku arkaya. Dhalooyinkaas naagihii lagu xayeysiinaya dharkay qabeen bay qabtaa. Wallaahi inuu qof naagaha cadaanka oo normalka ah oo caadiga ah dharka xataa ma xirno. Belgiumka xataa way leedahaa naagaha caadiga ah oo normalka ah, xataa naagaha modelka oo modelkii waxaas ku dayata haddaan dhihi lahayn, naagahaas dharkaas xataa gabadhaa qabto ma qabaan. Naagahaas keliya qabaan. Ciddii aad uga dayatay walaal, cid khaldan bay ahayd qalbiga, walaal cid khaldan bay ahayd. Waxaasna ilbaxnimo ma aha. Aniga markaan Carabta iyo dadka muslimiinta markay ugu horreyso ay arkaan, waxay dhahaan, mataqaanaa, gabar muslimadaa tahay, Soomaali miyaa tahaa? Soomaalidu waa dadka xijaaban oo asturan, gabdhaha Soomaalida waa dadka diinta ku adag, gabdhaha Soomaalida qof kasta oo muslina, wallaahi bilaahi talo, ama ha ahaado qof wax kasta ha ahaado, mar kasta waxay dhahaan Soomaalida waa dadka diinta ugu adag, gabdhahoodu siday u asturan yihiin, gabdhaha Soomaalida wallaahi bilaahi tola ina wax kale dhahaan. Wiil hameen baa masaajid baa aada Bosniyaan ah, gabadhaa saaxiiban ahayn Rabadaantii baa waxay tiri masaajid Bosniyaana ina geyni baa isku raacaynaa. Masaajidka bay geysay, xijaab isku sidaysa ana xirtay, masaajidka bayna geysay. Masaajidka waa kusoo tukanay. Banaanka markaan joognay, niman iyo niman oo ay gabadha isgargaranayeen iyo waxaasayto baa meesha jooga banaanka. Markaas waxay dhaheen nin baa meesha markaas weydiiyey, buu dhahay, meeshee baa ka imaatay? Maku weydii haddaan ku weydiiyo. Markaas Soomaaliya suu dhahay. Soomaalidu waa dadka ugu asturan buu dhahay, gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha adduunka ugu asturan buu dhahay, dharkay xirtaan, siday u asturan yihiin, respect baa u hayaa diinta. Ka waran Xaliimo khamaar qabta, khamaar bay xiran tahay, ey bay wadataa, dhar qaaqaawan bay wadataa, haddii la arka ka waran? Saasaa loo wareejinaya Carabtu. Jahanis Carabtu gabdhihii dabada taagayo buurbuurnaa bay meel kasta soo dhigeen oo calankii Soomaaliya. 200 oo ajnabi a iisoo diray videogaas. Maxaa u malaysaa hadda marka Xaliimo Masar xiran haddayse calanka Soomaaliya dhexda kusoo xiran bay nasiib leedaha, waa inkiri karnaa haddee. Xaliimo ka war khamaar qabto ey jagaynaysa. Mideeda kaleto, khamaarku waa aayad Qur'aana. Haddiiba aa rabtid inaa isqaawisid, haddiiba aa rabtid inaa ey aad gacanta qabsatid, waxaa kuu qurux badan inaad xijaabka iska dhigtid. Buruka soo gado, iska xira, xataa hadda aada timo lahayn buruka iska soo iibso. Wallaahi bilasaan ceeb waaye. Waxaana wax lagu soo caanbixi kara ma ahan, wax views laga dhex raadiyana ma ahan. Ilaahay unbaa views ka bixiya. Wallaahi saan ceeb waaye, xalaal caley. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan baa tahay abaayo, waqti baa haysataa. Waxaan wax wallaahi aa waxa ka helaysid ma wax kaa soo galayaan haba yaraatee ma ahan. Qaawanaan haddii wax lagu helayana, kuwiin qaawan baa kasoo tagtay walaal. Qaawanaan haddii cid wax ku keenayso, kuwiin qaawan baa kasoo muslintay oo maantay kuwiin asturan la baxday oo maantay xijaabatay. Naag ka jir qurxoon ma jirin, naag ka qaawan ma jirin, maantana waa aragtay sida isku asturtay. Ma fahamtay? Akoonkaygaa soo dhigo qofka raba inuu soo daawado videoga aan gabadha uga hadlayo. Ma fahamtay? Marka wax ay kuusoo kordhinaysa haba yaraatee ma jiraan. Qurxay kuwin qaawan kuwaana qaado. Iyada waa taasaa maanta iyadoo qurux badan oo asturan oo xijaabkeeda qabtay halkaas soo fadhisaa. Haya, maxaa kaasoo gelaya? Waxba. Saasaa u qurux badan tahay. Fiidiyoya dharkaaga caadiga inta labisatid, haddaa fiideo iskaga duubtid, 1 million bayba kusii dhowdaha gabadha, mise way tahay akoonkeeda daayataa soo arkay. Baaba sidaadaaba caan ku tahay walaal. Caannimada qaawanaashahaasi eyga kaa gashay Ilaahay xaggiisaad ka helaysa walaal. Iska daa, anu saasaa ku dhihi lahaa. Maante qurxee, ma garateen? Wallaahi bila waaya. Khamaarka xijaab waaye, madaxaagaa qarisay. Khamaarka maxaa annakaba khamaaraa xiranaa maalin kasta. Khamaarka oo xijaab, calaamadda xijaabka uu ka mid yahay. Xijaabka keliya ma ahan dee inaad xijaabo waaweyn isku dhex ridid, laakiin khamaarkiisa iyo cabaayadiisu qofku markuu qabo wuu asturan yahay walaal macaan. Xijaabkana wax la iska xirta maaha, waa wax aayad Qur'aana kusoo degtay, ma ahan macnaheedan la iska xirtay. Marka haddaa adoo xijaabkaa qabo isqaawisay, hoos ka qaawan tahay, ay gacanta ku haysatid, macnaheeda waxa weeyaan aayadda Qur-aanka waa beenisay dee. Waaba inaa isqaawisidoo dharka dhan dhigataa kaaga roon, because adoo xijaab qaba inaa qaawan tahay indhaha caalamka oo dhan buu soo jiidanayaa. Inta diinta dhacaba oo dhan baa videogaas hadduu caan noqdo oo qarxo, videogaasayta inta diinta kasoo horjeedo oo dhan baa soo qaadanaysaa. Caalamka oo dhan buu videogaa ku faafayaa. Maante waa lagu dhahayaa wakaasa. Mideeda kale, wiil Soomaaliya xataa kula jira, wadaad oo wacdinayaa maalin maqlayay oo dhahayo aakhir zamaanka maxay ahayd waxaa la arkayaa buu dhahay, shiikh, wadaad shiikhoo garweyn oo masaajidka kasoo baxay oo naagtiisa iyo gabadhiisiyo qaawan labada gacmood haysto suuqa la marayo.
Isaguna waa mu'adin masaajid. Akhrusamanka markii la joogo, alla ilaahana soo wada hanuuniyo, garateen? Akhrusaman baa lagu jiraa, wallaahi bilaah. Culummada marka waxbaa isfuray, waxbaa garooba ka sheekeynayaan, dadkaas inay wacdiyaan bay u baahan yihiin. Dadkaasaa looga baahan yahay. Shiikhyadu dadka ha wacdiyaan, shiikhyadu dadkaasayta waxa u sheegaan, ha wacdiyaan. Shiikhyada garoobada ka sheekeynayo, naagaha baalkooda maanta dhan ka sheekeynaya, wacdiya dadkaasa wacdi u baahane. Maanteen